Loo taag waayey imankana intaan dowladdiiba la wada dhisin dhaqaaqay. Markii kalena yidhi maxay tahay, waan la shiraynaa Soomaaliya oo inoo cadaystay. Markaynu reer Kulmiye nahay inagamay qorsanayn dee taasi reality-ga. Marka waxaan aaminsanahay anigu dee dowladdani inay inoo caddayso waxay wado. Maan fahminba anigu. Ninkan wuxuu eegyahayba wasiirkii arrimaha dibadda, waxaad moodaaba inuu xuduudkii la wareegay. Talabaad, wasiirka arrimaha dibadda waan arkayo, before and after buu ahaa isaga laftarkiisu, umaba weka nin cadaacad u ah Somaliland ee nin wax kala gurayuu ahaa. Marka meeshani way isla quruntay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inay dhalinyaradii Somaliland iyaga oo amniga ilaalinaya inay gudbiyaan message ingiliishaysan soomaaliyeysan ah: ma rabno in Soomaaliya lala hadlo, ma rabno in Jabuuti lala hadlo, ma rabno dib dambe in Soomaaliya xidhiidh lala yeesho, ma rabno Jabuuti in xidhiidh lala yeesho. Ingiliishkiisii uu isagu yidhi madaxweynaha Jabuuti dhabarkaa midi lagaga taagaya iyo Somaliland waan furfur, ma anaga afka gacanta ka gelino, isagaa hadlay. Anagu Jabuuti waxaan uga soo horjeednaa halka maada dhex kusoo qoraya. Jabuuti waxaan uga soo horjeednaa wuxuu isagu afkiisa ka yidhi Ingiliishka ahaa. Waxa weeyaan taa ha la macneeyo, shacabka ha loo macneeyo, dhalinyaradu iyaga oo amniga dalka iyo dadkaba ilaalinaya sidii sharafta iyo karaamada lahayd ay usoo bixi jireen intay usoo baxaan boodhan ha qaataan, qabyaaladda ha iska daayaan ragaadisay dalkooda. Aqoonsigiisu intaa ilneeg buu u jirayoo madaxweynaha iminka loo dhaarinayo marka uu dhammaado waqtigan holadheeyada gaaladu, Maraykan ayaa afkiisa ka yidhi. Maraykan dhexdiisaa laysku eryanayay, laakiin maanta xisbigii Wadan iyo Xirsi waxay nagu soo celiyeen Jabuuti. Marka message ha loo gudbiyo ninkan madaxtooyada jooga. Annagu Xirsi baanan doorane ama Xirsi lama dooran be. Xirsina ha la yidhaahdo haddaad joojin weyda muluq malaqada aqalkaaga xure qarmuun baa lagugu imanaya. Wallah, I don't care about aniga nin reer hebel, waxbay gaba gelin. Dalkan ayaa ka qaalisan, dadkan baa ka qaalisan. Islaamaha tamaandhada iyo xabuubta iibinaya, cashuurta laga qaatay, cashuurtooda meel walba lagu ordaye, lagu cunaaye, waxaan ku yidhi iibiya dhuxusha iyo waxa la yidhaahdo iyo xaabada.
Warba shaashada inoo garaaca. Maasha Allah, maxaan jeclaa eedda SSPA.
Iyo edo.
Ku soco.
Xaabada iyo dhuxusha iibiya ayaa ka qaalisan dadkan. Dadkan mushahaarada dadkaasay qaataan, xaabada iyo dhuxusha iibsha iyo xabuubta ee silicsane oo laga yaabo saaka inaynan gurigeeda kasoo quroocanaynan laxooxba haysanin, maantana aynan qadeen, caawana caashadiiba mala kaga jirto, cashuurtana laga qaadayo ee 5,000 oo dollar iyo ka badan iyo taajiriin lagu noqday. Dadkaasaa annaga aanu ka danqanayna, waxba anaga nagama gelinin adeerkayo reer hebel oo halkan jooga, oo jooga bari, oo jooga galbeed, oo jooga waqooyi, Everton iyo afarta kaarakoone Somaliland oo dagaal lagu soo kiciyey, cadow Somaliland dagaal ku soo kiciyey. Ma fahanteen? Xisbigana aqalkii Maraykanka arrintuu ka hadlayay maanta Jabuuti baa laga hadlaya. Bal ukaadi waxay yidhahdeen Xirsi wuxuu leeyahay dan bareefada buu u tegay. Maxaa isku beegay inuu yimaado wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, inuu Xasan Sheikh yimaado iyo inuu isagu tago? Second, marka uu sido maxay ahayd toy karaamada shacabku saaray ee ah guddoomiyaha xisbiga maxay ahayd toy ah maxaafidka ah, meel tidhi Somaliland waan furfurayaa iyo waan dhabarka midiigaga taagtay iyo waanu baaba'aynaa haddii dekada Somaliland la aqoonsado iyo oo publica taala, inuu tagaba dee xaquma leh, because josba ma leh absolutely. Waa inuu waxaan la saaray, karaamadan la saaray heedhe uu ilaaliyo. Hadduunan ilaalin karan Xirsiyuunan orodka daynahaynin iyo muluq muluqda tii horuu nagu furay, isagaa furay tii 12-ka sannadood madaxa inoo sugnayd ee Soomaaliya iyo muddo 6 sannadood moji waxay ahayde madaxa inoo sugnayd ee Soomaaliya aynu ka dhammaan weynay, isagaa furay oo social media ku jirtaa. Wuxuu yidhi maxay haytay, nin baa yidhi hoostaanu kala shiromsiyo, anaa ka mid ahaa afka anagu dee gacanta kamaana gelin, waxna anaga reer hebel nagama gelin. Waa ninkan saddexa kala dootaan xisbiga wadane mid weeyaane, dee meeshaa ka tuuraan oo nin kala ha saaraan, waynan ahayn oo laba ha qabtaan oo ninkana laga xidhaan, waa saddex.
Ha ka baxdo wixii 24 hours mudaharaad ha lagu wado. Mudaharaad weliba aan waxna lagu dilin, inagu dhagaxna aynan qaadin, waxna aynan gubin, laamiyadeennana aynan
Ilaadeeray, haddii aynu Xirsi oo qura la dilo ka waran, oo dad u dirno oo gurigiisa lagu dilo?
Inaadan ina hebelka dilay baa Xirsi silsilad buu ku xidhan yahay, madaxweynaha diraya, maxaa dili?
Way waa islaafinayna wallaahi haddii aanu ninkaa la qaban oo la dilin oo la
Listen, inaadan Xirsi waxba Xirsi madaxweynahan dhan ee aynu meesha dhiganay muxuu inoogu sheegaya wuxuu Xirsi doonay?
Na madaxweynahan dee waa taagan ninkan soo kii hore uu taagan oo dhintay be, isagoo dhisan, dowladdii oo dhisan miyaanu ka dhaqaaqin oo 17 wasiir la bixiyo aanu Somaliland Hadlaysa.
Maya, inaadeer Isaaqow. Isaaq, inaadeer dhegeyso.
Na wallaahi ku difaac maha, waa ilaade
Maya, Isaaqoo Isaaqoo dhegeyso inaadeer. Ciladu ma fadhida Xirsi.
Wallaahi, wallaahi.
Inaadeer, ciladu madaxweynaha laftiisay fadhidaa.
Nain ninkan ma taqaanin.
Ciladu maaha
Isaaqow.
Ninkan ma taqaanin.
Midiga dhegeyso.
Ninkan ma taqaanin, ninkan waa gadhuub, gadhuub weeye, niman kale niman kale ku badan oo
Isaaqoo walaal SSB hadalkeeda ha soo dhamaysato.
Inaadeer
Inaadeer, waa kuwaasoo waan ogahayo, waa isticaad iyo moji wax la yidhahdo, waa kuwaasoo isagaa madaxu ahoo dunida soo furfuro, waan ogahay taa. Laakiin inagu reer Somaliland haddaynu maxay isma dilo horta marka hore runta marka laga sheego, madaxweynuhu hadduu daacad yahay unan doonahayn gacantiisa inay arrintiiba iyadaan bil gaadhin ka baxdo. Anu xitaa wallaahi waan kasoo horjeeda madaxweynaha in lagu yaaco, laakiin siduu wado isaga isku yaacaya, isaga ayaa mucaarad samaysanaya, isagaa mudaharaad samaysanaya, isagaa inuu foodo isaga baaba foodo wada. Madaxweynuhu ama ninkan haynaga fadhiisiiyo ama ha ka rogo halkan sharafta leh uu taagan yahay xisbiga, ama dee ha ku raacsanaado, dee gurigooda ha bo'o oo deedna shacabka ha ku kaco. Saddexdaa mid weeyaan baan anigu u malaynaya, waan idinka baxayaa. Laakiin shacabka reer Somalilandow, dhalinyaraday, idinkaan waxba foodaynin, ninkani haw naqaska ku dhajiya. Waxaad tidhaahdaan Xirsi down, Xirsiyow nama matashid, Xirsiyow markii horaad ay ahayd. Astaqfir Allah alcadiim. Waa 12 iimood oo kala jaadahoo madaxweyne ka teginoo, Somaliland ka teginoo, waxaan ku yidhi muruq muruqaad Xamar lagu furtay ka teginoo, waxaan ku yidhi reeraad cayda ka teginoo, 42 iimood baad lahayd. Imikana ma halkii baad ka bilowda aanu ka aamusnayne.
Waraadhe, anu waxaan aaminsanahay ninkan inuu isagu dirsadayba dee. Anu wallaahi Xirsi qaladu ma arko, waayo Xirsi waa nin la dirsaday.
Isagaa waa laasha Eedo guurkaan ka galaya raallina
Xirsi madaxweynaha dirsaday ma awooddaasuu yeelanaa? Xirsi Ciraa dirsaday inaad eere, maxaa u diidaysaa?
Walaalo, maxaa meel qaldan la abaaraya?
Haye walaal, hadalka waad ku soo noqon doontaan.
Meel qaldan yaa la abaaraya.
Ilaadeero, madaxweynaha mar hadduu meesha Xirsi ku jiro, madaxweynahan hadduu Xirsi meesha ku jiro waa ku shubasho. Niyow, ninkan aynu dhiganay meesha wuxuu yahay sawir buu yahay, maaha ninkan muluq muluqdiisa. Halkaasuu soo orday berigii intuu halkaa tegay, uu tegay meesha laga Burco, qoryu korka nooga jaray oo gaadhi buu qoryo noo saaray. Waa kii haba jecel iska qabato, ni war anagu kuma jirna, naga jooji. Muluqdiis dambe waa kii buurta tegey. War maxaan isugu sheegi weyn horta? Annagu noo yimi isagoo qoryo situu yiri korka ka jaraan, haba jecel haddaan nahay ninkaan anagu kuma jirne, la hadla reerku yahayow. Waa tii laga riday oo dowladdu qabatay. War ninkan waanu naqaanaa, ninkan waa nin fog. Haddii aad Somaliland tihiin ha la iska qabto, u eexamayna waa in adeerkaya. Wallaahi ninkaasi meeshuu ina geeyo waad yaabaysaa, waad ka sheekaynaysaa.
Inaad Xirsi oo kaleeta ma kaalay, ma Xirsi oo kaleeta waa haystaa, 100 ka hooseeyaa jiro oo Xirsi hoosta kala socdee. Xirsi oo kaleeta waxa ku jiraan.
War Xirsi War Xirsi, war Xirsi dadka War anaa kuu sheegay suu istaranaya.
Reer oo dhan baa ku jira. Xirsi oo kaleeta ma reer Sheekh Isxaaq oo dhan weeye.
Maya, kii kaleba eeg dilka horta, dilka ha ugu horeysa nin xal ha ka dhigna dilka, please. Laakiin kii tagay iyo madaxweynaheennan halkan joogaa haynoo sheego siyaasadiisa. Madaxweynahan bayba fadhidaa aan bisha fadhiyin ee inagula weli inaynu ixtiraanno, isagiiba isku keen kicinayee siyaasadeedisa haynoo sheego. Muxuu dabcaa, muxuu ka doonay ee dad uu ka doonay ninkiisi guddoomiye ahaa? Muxuu ka doonay? Maxay kuwii hore wadani ka dooneen? Muxuu noogu aaminsan yahay? Muxuu wadaa? Ma wuxuu doonayaa in
SSBA adaa ku wata waxaa jiray isaga ka hor, Xirsi ka hor waxaa tegay niman xildhibaano ah oo dhammaantood Xisbiga Wadani.
waa kuwan sheegayeen.
Imikana isla iyagii baa meesha maraya. Ma la odhan karaa siyaasadan xisbiga Wadani laftigeegaba u janjeedho Jabuuti iyo xagga iyo Soomaaliya oo aan danihii Somalilandba ka shaqaynaynin?
Dee eedo, eeg, shacab baa meesha leh. Kii mucaaradka ahaa iyo kii maxaafidka ahaaba waxay isku raacsan yihiin shacabku in Somaliland la aqoonsado, Soomaaliyana ayna ku noqon. Taa waynu isku raacsanaha. Shacabkaan kuu sheegaya xabuubta iyo dhuxusha iibinaya dalka iskale.
Inaadeer adaa watee.
SSB aan kaa dhex galo in adeer adaa watee adoo raalliya dhegayso.
War mabalihi
Iminka nimankan waxay meesha u muluq muluq leeyihiin oo meesha la isugu tegay maalintii uu leefleefayey, ma xasuusataa? Ma xasuusataa maalintii uu leefleefayey Abiy Axmed Xasan Sheekh? Maalintaasa waxaa lagu heshiiyey annagoo Soomaali weynaanu MMU-gii saxiixay ee hoos u dhig. Haddana MMU-gii baa meesha loo marmaraya, loo muluq muluq leeyahay.
Dee innagaa laakiin laynaga hela.
Naxariis kale looma muluq muluq laha. Ma fahamtay?
Eedoy Quruxay isug.
Marka
Eedoy quruxay, idhagaysan duqsi kugu noqdee. Eeg, markiiba waxaa la yidhi waxaa lala soo hadlay madaxweynaha iyadoon kursigaba unan tegin oo aan madaxweynihii horeba kursiga ka tegin baa la yidhi waa lala soo hadlay Ciro oo waxaa la yidhi arrintaa ogolow oo haye buu yidhi. Marka dee waa waxaa ogolaaday Ciraa ogolaaday. Marka Ciro dee hadduu doonayo isagu inuu foodo isku kiciyo ee hadalkaba laguma tunto.
Halo, halo. War meeshu madal dumar ku sheekaysanaya
Hadduu doonayo anigu in la ixtiraamaan weliba u diyaarahay, balse ginaader qurxow intaasaan kaga baxaya. Marka horena aan ku yidhi anigu madaxweynaha dalka dadka maba qaadi karna afarta kaara korma cadow weyn nagaga jiray inaynu isku soo horjeesanaba maahee, inaynu ixtiraamno madaxweynaha iyo dowladeennaba garab istaagnaynu. Anigoo anigu wadan Kulmiye ah ayaan u taagnahay oo aan doonayaa, laakiin madaxweynuhu hadduu Xirsi iska qaban kari waayo iyo in yaacaysa iyo balaayo oo shacabkana waxay tahay aqoonsigii Somaliland, innaga aqoonsiga inoo dara waxbay nagama gelin ka kursiga ku fadhiya ka tegaya kaku soo socda realityga markaynu shacabkaan nahay. Aqoonsigii hadduu inoo raadi waayo, warkana inoo caddeyn waayo, dalkana waxaan ku yidhi maxay haytay inaga dalalkan cadowga inoo ahay Jabuuti ka mid tahay ee yidhi mindi baan xagga dambe iska taagaya, Somaliland waan furfuraya iyo qabiil baan ku furfuraya kana inu odhan waayo, dee Ilaahay hayna garab galo. Anu wax kalaan dhahdo garamaya, isagaa badda isku faruuraya. Anu ma wallaahi ma doonayo sanadkaa iminka soo socda waa in lagu macaaradba lagu noqdo, waxba laga sheego. Waxaan doonayaa inaynu cadowgeena hareeraha maxay haytoy iska ilaalino, isaguna uu aqoonsigii inoo raadsho, ammaanna uu inaga helo. Bal haddaday laakiin hadduu Ciro isagu cagaha isgoynayo, dee anu saan u galaa.
Wareedhe, waxaa idi weydiiyey.
Joog, joog walaala. Yaxyo, imikaad soo gashay. Muna Cabdi walaal, yaan hadalla qofkan hadalka intaan qolka inta qolka saaran qofkan hadalka walaal yara sug Yaxyo, waa kusiinaya walaal.
War wuxuu uga hadlay.
Xaaji baad
Haa walaal, haa walaal, muudka dheergal Yaxyo. Xaaji walaal, muudka ka soo baxa. Xaaji, hadalka qaado.
Qofkan iga sarreeya dee hadal leh, kaasaan hadale. Lambarka ku dil, lambarka ku xigo.
Ma waxbuu duubayaa ninku?
Xaaji hadduu hadhu waayo naga tuura.
Xaaji dhowr jeer baan siiyey malaa muudku kasoo bixi kari laayahay.
Qofkani malaha waxbuu inaga duub Munay. Munay, qofkan waxbuu inaga duubayaa malaha waddankuina dhegaysanayuuni.
Ha Xaaji oo dib usoo qabso haddaad doonaysa inaad hadashid, waan ku tuuray.
Yaa.
Wuu walaal wuu hadlayay, wuu mashquulaa laga yaabaaye. Bal ina kan degdegaya Axmed laleeyahay.
Ha Mute ku istaagaan malaynaya.
Axmed Riiqaan oo soo oo salaamay inaad hadashid baynaad rab ma fahansantay waxaanu ka hadlayno walaalo. Axmedow, Yaxyo, Yaxyo.
Dee waxaan u malaynayaa Xirsi ka hadlayseen.
Maad u malaynaysaa mise waynu ka hadlaynay?
Isagoo halkaa idiin saaranba Xirsi iyo Xasan Sheikh la kulmay.
Haa.
Maana halkan waxaa idiin saaran hayn.
Bal malahaaga nagula ku hadal bal waaye. Waad u malaynaysaa ku socayna.
Ha Malahayga ku hadli maaye, malahayga inaan ku hadli maayo, waana dhegaysanayay waana maqlayay.
Okay.
Dadku ha kala fahmaan horta.
Soo dhawo walaalo, ku soco.
Xirsi ma madaxweyne mise waa guddoomiye? Xirsi waa guddoomiye, waa guddoomiyaha xisbi maxaafadka Wadani, ma aha madaxweyne. Wuxuu la kulmayo iyo wixii uu habaysanayo isagay jirtaa. Marka Cabdiraxmaan waxba yaa loo tuumba raacine.
Marka Marka waxaadna leedahay xor buu yahay.
Sidiisa u bahlaya. Mid kalena way jirtaa.
Joog inaad Yaxye Yara sug Yaxye walaalo.
Mid kalena way jirtaa.
Waxaad tiri walaal hayo
Ina dhegeyso horta, ha iga dhex gelin imankaa qaatay be.
Xaaji, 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 waan soo qabanaya walaal xaaji, idhegeyso. Marka waxaad tiri waa guddoomiye xisbi, ciduu doonu la kulmaya, ciduu doonu la hadlaya, xor buu yahay. Marka yaa xornimada intaa la gaarsiiyey awoodda, laakiin uu xorka ku noqonayo, ciduu doono kula kulmaya, xaguu ka keenay? Ileen waa mas-uul qaran weeyaanoo, maxaan ku dhahday, sida ay noo sheegtay SSB, hooyada cashuurta tamaandhada suuqa la fadhidaba 5000 ee laga soo qaadaa mushaar isaga looga dhiga, ma garatay? Inay caawa cashaynaysa iyo inay beri qadayn doontana ka warhaynin ayaa isaga cashuurtiisa ka fuuriya soo bixisa cashuurta dowladda iyo dhaqaalaha Somaliland ba ku kala socdo. Marka adigu xornimada intaa leh, liisanka xornimada marka yaa siiyey, halkuusa ka keenay? Bal jawaabtaasaan
Haa, waa ina haa, anaa kaaga jawaabayna ari ka bax. De hadalkana ha iga soo gelina ilaa maanta hadlayseen. Haddii kale hadalka waa kala dulduulaya, ma fahanta? Oo dee doodii baa qasmaysaa. Qaar baan arkay lahaa Ciraa dirsaday. Cira ma afayeen buu yihi ninka waa guddoomiye xisbibe. Oo dee iminka Cirana madaxweyne mamdaqadii madaxweynuhu fuula, isaguna mamdaqadii xisbiguu taagan yahayba. Horta Xirsi waa halkaa teetalkiisu, waana ninkaa. Ama islaan yaroo tabaandho meelaha ka bahlaysaa laga biila ama ha la iska daayo. Mana ana arag meeluu Xasan kula kulmay. Ifan xitaa hadduu la kulmana, dee Muuse Bixi wasokii Farmaajo la kulmayey, ma wax dhibaa ku jira? Oo xitaa lahaa waxaan ku keenayaa Hargeysa. Wax weyn maaha waxan.
Siyaasaddu tii shalay adogeyd maaha.
Muuse Muuse intaa uu sameeyey, Muuse intaa uu sameeyey insha Allah.
Jaahilnimada xumaa.
Dhegeyso, dhegeyso, Yaxye, dhegeyso Yaxye, siyaasaddu taad shalay ogeyd maha. Baashu way isbedbedeshaa. Siyaasaddu baa la yidhi saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Jabuuti shalay waxaynu arkanay saaxiib inaynu lanahay, laakiin tii maanta uma aragno, ma garatay? Oo waqtigii iyo waaqicii wuu isbedelay. Isbedelkaa yimid darteed wuxuu sababay innaga iyo Jabuuti inaynu ku kala fogaano, oo ah Somaliland inay danaheygii khaaskaa raadsatay iyo danteedii inay raacatay, ma garatay? Inaad fahantiid isku day, Naadir. Somaliland waxay door biday danteeda khaaska iyo Somalilandarnimadeeda iyo waxyaabaha Somaliland doonta inay ka shaqeyso. Somaliland way diiday waxaan dan u ahayn inay ku mashquusho, iyadoo arkaysa waxyaabahaas reer Somaliland, ummadda reer Somaliland dantooda inay meelo kale ka warwareegto, iyadoo u arkaysay danteeda, maxaan ku dhahay, inay Etoobiya la heshiiso, inay Etoobiya ay wax isweydaarsadaan, dalka aan badda lahayn een dekada lahayn inay wada shaqeyn wada yeeshaan dhaqaalaha. Inaga unbuu dhaqaalihii naga tagay, iyaga laftigooga inaynu wax ka faa'iidnay Somaliland hormooday. Ayaguna waxay ku dhiiradeen inay iyaguna raadiyaan ixtiraafkeena oo ay ka shaqeeyaan, oo welibana ayagu iyagoo ka arrinkeenii aada uga run sheegay oo maalinkii la joogay.
Ilwaaday haba, waan ku salaamay ilwaaday.
Haa, dayaar meesha waxaa la istuurayaa maaday tuuraynaada.
Ilwaaday ku salaamay habo.
Waar cidi kumay tuurine, khadkaa xumaay sotanaan kusoo qabanay. Haddaan ku tuurayna miyaan kusoo qaban lahayn?
Yaxya ha habar yaro
Haa, meesha qof kasta xorriyadiisa ha ku hadla daynaada iyo fikirkiisa.
Aan horta hadalka idiin soo
Ha dhibsanin.
Ilwaad
Ha habar yaro.
Habo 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 habo.
Ha.
Adaa ku haystee, dagaal baa socday, maxaabiistii la qabqabtayna luuqaan kuugu soo diraya, halkaasoo dhig.
Haye. Waa markaa Somaliland Ethiopia waxayna dunyadu ku dhiiran ba Ethiopia ay ku dhiiratay inay ay ku dhiiratay Ethiopia, taasoo sheegtay Ethiopia inay, maxaan ku dhahday, Somaliland ay, maxaan ku dhahday, ay ku ictiraafsan tahay heshiiskeegii 60-kii, oo markay Soomaaliya iyo Ethiopia isugu yimaadeen, ay meesha isugu yimaadeen, madasha isugu yimaadeen, waa kii wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ka midha ka hadlay mowqifkiisa, yidhi anagu Ethiopia Soomaaliya waxaan ku ictiraafsanahay heshiiskii, maxaan ku dhahday, lixdan, muxuu ahaa, xuduudaheega 60-kii baan ictiraafsanahay. Soomaaliya laftigeega taa waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi waxaad noo keentaa, adigu Somaliland baad sheeganaysaa, haddaad Soomaaliya tahay, ciddaad ciddii ku aqoonsantay iyo dee dallamadaadii, xuduudahaaga iyo waxaaga iyo dee jiritaankaaga noo caddeey baa lagu yiri. Meelay ku caddaysay way weyday. Jabuuti waxay ka shaqaynaysay intaas oo bilood, intaasoo sanad iyo dhowrkaa bilood, Jabuuti waxay ka shaqaynaysay say Somaliland jar ugu ri lahayd, dabino badan oo maleegi lahayd. Kiina waxay ka dhex aragtay xisbiga Wadani inuu wax badan u fudaydin karo Somaliland oo kala furfuri karo Somaliland oo lugta qaban karo, halkay Somaliland maraysa inuu kasoo celin karo, halkaas ay u aragtay. Waxaa kaloo timid iminka markaynu eeganoo kale Jabuuti oo kale, Jabuutina saaxiibka kaga dhigan jirnay. Anu waxaan aaminsanahay beri hore haddaynu iska xidhi lahayn Jabuuti albaabadeeda inay Somaliland noqon lahayd dal buuxa oo adduunka shamac ka ifaya oo dalalka adduunka ka mid ah, danta ay leeyihiinna gaadhaya, oo Somaliland la ah, oo jiritaankooga iyo rabitaankooga intaba ka midha dhalay Somaliland noqon lahayd. Nasiib darada laakiinna haysataa waxay noqotay Jabuuti oo iyadiiba inagu aynu ilaalinayno, iyadiiba waxaan ku saxaarad ku dhex nool, inaga welibana siyaasad ahaan wax ka daynay baa horta meel cidla is dhignay. Inaynu maanta dib ugu noqonaanaanu saan aaminsanay khalad bay ila muuqataa, waayo dadaynu meel ag istaagi karna maaha. Inagu xataa Soomaaliya, aniga ilwaada Soomaaliya dal uma aqoonsani, sababtoo ah Soomaaliya meel lagu aqoonsaday kama warhayo, Somaliland meel ay ka jirta ma garanayo. Dal Soomaaliya la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhahdo, maamulka Muqdisho Filistiin meel ay aqoonsi ku haystaan adduunku ku aqoonsan yahayna ma aqaano. Marka iyaga laftigagan dal u aqoonsanaynba. Inaad bisinkeesana may soo dhawow qaali sharafay.
Waan dhowahay naadir, waan salaamayaa.
Dadkan Xirsi ku dawaaqsan ee kule Xirsi baa halkan maray, Xirsi baa xor buu yahay. Xirsi xor maanta maaha, waa siyaasi, waana madaxa u sarreeya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani buu gudoomiye u yahay, laakiin waxa khalada
Haba adaa ku haysta xorriyadda xaguu ka keenay? Midhkaasaanu xor ahayn, midhkaasaanu xor ahayn.
Halkuu ka keenay? Xor maaha Xorriyadda halkuu ka keenay?
Xorriyadda ma hooyadii baa siisay?
Yes, iyo liisanka, laakiin xornimada
Ma
Ukaadi Shabeelow, waxba hooyadii ha gaadhine, isagaynu ka hadlaynaaye.
wadanku
Inaadeer
Shabeelow, dagaal maxaa ka socda inaad Dagaal baa socday.
Dhegeyso. Waxa jirta dagaal baa socda, dagaal baa Shangeed ka socday, dagaal baa Shangeed ka socday, inagana guuleysanay oo nimanka waa la caysday.
Inaad dagaal baa Shangeed ka socda, maqribkiibuu bilaabmay, hub waa laga gubay, maxaabiis waa laga hayaa xitaa abtoobu.
Waa lagu nasaya.
Eedow, Shangeed waa halkee? Waa arkay raaliga noqdo Shangeed uu ka hedwal.
Shangeedda waa qorlugashadeeda.
Waan kuu soo dirayaa habar yar, waan kuu soo dirayaa mid Mid waan kuu soo dirayaa ilwaaday, mid la abtaa ii tihiin ay waraabiya, abtaa ii tihiin ay waraabiyadaa haya.
Haye.
Waan arkay wallahi, iminkaan soo arkay ka waxa ka daranba Suginada Shabeelow iyo muudka galinada.
Iyagaa weerarka soo Iyagaa weerarka soo qaaday, Buuhoodlaa lagu geeyey, Buuhoodle ayaa lagu geeyey, cadaabaha la jeersiiyey.
Aad bay uga mahadsan yihiin ciidamadeenna SSB iyo SSB.
Ninka degan Marka
Anigu waan ka degayaa dee, waa faamiligayga halkaas, bal waan wareysi tagayaa inaa dhimasho iyo nololbe.
Dee Amba faamilkaa amba faamilkaagi baan eeg, nin baa inaga dhintay, eeg, hal nin baa inaga dhintay inaadeer.
Inaga waxba inagamay soo gaarin. Inaga wax saas inagamay soo gaarin. Inaga wax saas
Eeg, aniguba faamilkaan ahay, nin haba jeclaa baan ahay.
Ninku Ma SSB mise waa ciidanka qaranka?
Waa SSB, waa gaadhkii ugu horreeyey buu ahaa.
Ma luuqana warka wada hadlanaa wixii barayfa.
War hadduu xabadda ugu dambaysa
Mar haddaba uga bax, kor uga
Laakiin abtow waraabiya
Shabeelow, xabadda ugu dambaysa hadduu naga harayo waan ku dhimananaa meesha.
Abtow.
Shabeelow, xabad
Abtow waraabiya ka dhacday, wallaahi qosolkaa idinka dhammaanaya.
Ugu dambaysa hadduu naga harayo waan ku dhimananaa meesha nin nimankan iska celinaa niyo.
Haddaba mid baan idiin sheegaya. Aynu mawduuciina hore dib ugu soo Halka iyadaa guul baynu ka haynaa. Mar dhaweyd baa lai sheegaya, aniga fiidkii kool baa iga soo galay halkaa lai sheegayay. Waxaa la yidhi nimankii cadaabaha la jirsiiyey caaway wax soo yara tuurtuureen, ilaa iyo Buuhoodle lasii ceyrsanaya baa lagu yidhi. Meel Buuhoodle u dhow baa firxadkoogii waxa la qabtay iyo wax la eriyada baa laga dhigay, nimankina waa la bacsaday. Sidaa habareereed wogta anigana laygu sheegay oo sadiganaa bixinba.
Ilwaaday, Ilwaad.
Macadar.
May maqlaysaa? Ilwaaday, may maqlaysaa? Horta Xirsiyo keliya ta maaha inta
Ku maqlaya walaale, ku soco.
Xirsiyo keliya ta Jabuuti ma joogay.
Waan ognahay walaal,
Intaasoo nin baa jooga oo isqarinaya oo meeshan ka dambeeya xisbiga Wadani gudihiisa ah, weliba ragga ugu firfircoona oo meeshan Xirsi unba wejiga la arkayaaye, inta qarsoon baa ka badan.
dad badan baa walaal ku jira.
Marka waxaan waa lagu wada socdaa walaale, ha ku daalina waxaana walaale, amba dalan qaran, dalan gaaro qarankii leeyahay baynu gelanaa oo isku wada tegaynaa dadka shacabka.
Joog, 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 joog.
Miyaa soo
Xirsi, Xirsi ha u doodin adigu, Xirsi ha uga doodin.
Waar uma doodayo Xirsi baanu.
Ha u doodin.
Anuu Xirsi ba uma doodayo.
War ina Cigaal baa Jabuuti iska xidhay.
Xirsi uma doodayda.
Ina Cigaal baa iska xidhay baan kuuri.
Maya, isfaham Isfahma wuxuu leeyahay keligiiba maahe waa guuta.
Marka Muuse la dhaafo, Ciro la dhaafo. Waa ina Cigaal 6 bilood mar
Ee waa inanku wuxuu leeyahay keligii maahe waa guuto.
Iyo Shabeelow, Shabeelow, yar dhegeyso.
Waa ninkan waa waa gudoomiye, ninkan waa
Xirsiyo keliya maha walaal.
Marka SSB ay ku soco, arrimuhu aad bay u kulushahay wala is ogyahay.
Inantaa hoose inantaa Hoose inantaa hoose iyadoo aan haddina maxay tahay hadla waxna, laakiin waxaa jirta Xirsi in loo doodo maaha. De Xirsi wuxuu sidaa dadka la socdaa waa dadka hooseeya, laakiin de Xirsi wuxuu sidaa xasaanadii dhammayd ee xisbiga maxay haytay dee dowladda ama xisbigii dee waxaan ku yidhi dee dowladda ka maxay tahay kasoo baxday ayuu xasaanadiisii sidaa. Markaa shacabka dee in inagoo soo taagan ay afduubaan, it's not fair, maaha dee wax caqliga gala maaha. Marka afarta kaale kore wadinka arkayo dagaal baa inaga socda, laakiin hadday dowladdu horena waan idinku idhi dowladda inaynu ixtiraano, dhowraba oo dhoobdhoobno oo iinta ka ilaalino oo cadowgeena inagu soo duulaya diyabatooda iinta ka ilaashadaano waa isla qarsadaano isla qarsano waa waajib. Laakiin dowladda waxa keliyaanu maanta ka rabnaa wax kaleba maaha. Waxaanu ka rabnaa inay aqoonsiga iyagii albaabka u furmay aqalkii Maraykanka dalaq yidhi inay ka dabagalaan oo noo raadshaan. Ninkan ay la joogaan Xasan Shiikhna dee annaga noo sasabi kari maayaan. Iminka mid halkan ka degay wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuu tegey. Muuse Biixi wuxuu tegey iyada oo la nabad yahay oo aan siyaasaddu halkan gaadhin, laakiin markuu laysku qabtay bisha dambe 30-keeda saxeex inaan Soomaaliya iyo Somaliland la isku daro ee uu ka saxeexday isna inaanu 60-kii laba dowladood ahayn, Muuse halkaasuu ka booday. Markuu halkaa ka boodayna Itoobiyana wuu tagay aqalkii Maraykanka gudihiisa iyo waxaan ku yidhi ninkan hadda kursiga fuulaya labada afkiisuu ka yidhi waa aqoonsanaya Somaliland. Aqalkii Maraykanka dhexdiisana waa laga doodayaa. Imanka halkay aqalkii Maraykanka Xirsi inoo qaban lahaa, ila waa guddoomiyihii dhammaayee xisbiga dawliga ahi, halkuu inoo qaban lahaa ninkii yidhi dhabarkaa waran laygaga taagay, Somaliland waan furfurayaa, cadow bay nagu taaqaayo, maxay tahay, waanu jabaynaa haddii
SSB daqiiqadii sii haba laguma tuurin, adaa khadkaa ku tuuray, waan kuusoo diray, gacantay soo qabso, ku soco SSB.
Waxay tahay hablaha waan boobay, raalliga noqda, waan dimboobay. Maxay laakiin waxaan diidayaa dadka qabyaaladda ugu haddaynu horta qabyaalad ka bixi weyno, aynu danteena garan weyno, maxay haytay dee Somaliland aqoonsigeeda markaas kaano reer walba meeshiisa ha degadee. Laakiin haddii Somaliland la doonayo, Somaliland waxa weeyaan inaynan odhan waa reer hebele. Ninka markaa qalooca la toosiyo, eeg hadda la toosiyo weeyaan. Hadduu toosi waayana la tuuro, aan loo gabanba, because aqoonsigeenu waa waxa keliya aynu ilaa iyo 60-kii usoo dhimanaynay. 60-kii baa rag jeelka u gala oo rag waxaan ku xabaasha u galay oo raggiisa loo celiya.
Habo dee Habo ilwaaday iminka waxa bilaabantay in qolkaaga layga tuuro de iminka habe maxaa khaldan meen iska daaya?
Idinkuma tuurase, khadkaa culus habareero, dadkuba waa iyaga iska daadan, iyagoo dadkuba hadlayo sheekaynaya daadanayaane. Habareero, muudkiina noo gal, dhima jirtaa habareero, soona dhawo.
Eeg, 60-kii waxaa markaynu sidaa khaladkii ugu horreysay galay, ragbii militariga Somaliland ahaa ee mutacalimiinta ahaa waxay is yidhahdeen dalka dib soo cesha. Maalintaasay dhimashadu bilaabanta. Weli wataa caawa shangad la isku dilayo aynu soconayno. Kuwa Etoobiya hadda lagu leynayay, dawacalay lagu leynayay, maxay haytay, waxaa lagu dilayay aqoonsiga Somaliland iyagoo dal kale degan. May fahantay? Iyo isir halkaasay aqoonsi ka helayaan, markaas halkaasay ka noolaanaya, halkaasaa tuumba uga soo dhacaysaaya. Aan wax fahano oo nin siyaasiya yaynan inagu qaadanin, reer hebel yuunan inagu qaadanin. Hadduu inadeerkaa rumaya oo markaa ay ku foorarto, u tago, waxaad ku tiraahdaa hadduu ku maqlaayo, waar maxaa kugu foorariyo, maxaa Somaliland, what's going on, maxaa kaa xun, maxaad wadaa? Hadduu ku maqli waayo dadka ogolo.
Ilwaade ilwaade Habar yar miyaa lay tuuray mise khadkaay tuuray?
Yaxaas khadkaa ku tuuray, dadku soo kon daadinaya darka sida habar yaro, khadkaa dadka daadina, shaashada waar garaaca, khadkaana kaa casaadu ismaad arkaynine.
Abreer qofkan uu ka casyahay iminka, qofkaa kaleba wuu ka casyahay dhinaca kugu haya. Marka waxaan kusoo koobayaa inantaa hoose ha la siiyo. Waxaan kusoo koobayaa Xirsi wuxuu sidaa xasaanadii Somaliland ee xisbiga dawliga ahe heedhe ha u doodina, dowladuna haynoo sheegto wuxuu doonay dib dambena Jabuuti inoogu noqon.
SSB In adeer adaa ku haystee, khadka iga casaan jaaniska ka faa'iidaysta, adaa ku haystee. Jabuutidan haddii aynu iska xidhi lahayn waa halkii ilwaade library horena dunida wax la qaybsan lahayn.
Naa ina Cigaal baa iska xidhay 6 bilood markay xidhnayd xuduudku aynu 6 bilood inoo kala xidhnaa ayuu Ismaaciil Cumar baroor ka turay. Haye, waa sunta ugu weynaynu ka dhaqaaqi la'nahay. Ku socda.
Irwada inaad anigu ma jecli waxa weeyaan iska soo dhex gal. Horta waan isalaamayaa. Mar dhaweytaan ayaan soo arkayey waxa weeyaan xitaa gawaadhi ay lahaayeen ay shalaytii inay tusayn lahaayeen waxay ku socdaan Garacad bay ku socdaan, Berbera la tagi maayo mar dambe, oo waxa lagu leeyahay saddex baa imika kii oo qalimay baa nala tusay. Wuxuu yidhi saddex baa imika wadadaa ku qalimay.
Waan daawaday.
Soo maad arkin? Kiina waan arkayay kuwii imika wax soo weeraray oo le biyo isiiya oo kolba dhibic afka ugu ridayeen.
Waan daawaday.
Anigu waxase toomay ka dhameeyaanba, waayo
Mee tif yar bay ugu tifsiinayeen marba way ku sidcinayeen.
marka qofku Ha, marka qofku inaad uu mataqaanaa uu fadhiyi waayo, aad ogtahay kolleyba wuu imanayaa, waa loo qurgooyaa. Kii yimaadaba waxa weeyaan prison baa la hayaa iyo waxbaa la kala qabsanaya. Anigu I don't believe it. Waxaan aaminsanahay qofkii ku soo doontaa waa la abhiyey, kii halkaa ka soo tallaabay xabad soo qaataa sujuudda ka toogo, xitaa barida markay kaga dhacdo. Waxa dagaalkii labaad ee adduunka marka waxa weeyaan ninka markay barida kaga dhacdo sujuudda laga toogan jiray, waayo waa fuli qof ay dhabarka kaga dhacday. Ha lagu sameeyo iyaga.
Kanba bisinka inaad aan duqsi kugu noqday, kanba uftaday kaga tallaala abta ay tihiinay waraabiya.
Maan arkin xabad, laakiin waxaan arkay isagoo boor isku qasayoo indhaha
U fiirso, u fiirso halka misigta ka dambaysa, halka misigta ka dambaysa.
Suginaada. Marka anigu waxaan leeyahay marka waxaan isaguna aan soo arkay oo de ahaa markii laygu dhawaaqay layidhi wadani baa qabsaday, odayga yare la yidhaahdo ogaad ma garanayo majeerteene eyga ahee la odhan jiray waa Peter Filo, caruur buu kufsaday, ninka galnada caruur buu kufsaday lalahaa oo Maraykanka ku kufsaday, kii oo leh mar haddii wadani la doortay waxa weeyaan waa tii Soomaali weyn la yidhi, waa Soomaali weyne dadka doortay waa dadkii doonayay Soomaali weyn. Marka iminka ayaa Soomaali weyn mid noqonaysaa. Eeg, waxyaalo badan ayaa isu imanaya. Ninkaasi berdhaweytana haddaad maqasheen wuxuu yidhi waxaanu isku ogeyn Ciro hadalkii ugu dambeeyaanu isku nidhi, muu odhan waa laigu yidhi ama qof baa ku yidhi, wuxuu yidhi aanu isku nidhi waxay ahayd inuu Soomaali weyn ay ka go'an tahay. Marka reer Somaliland waan arkaa waxaan ka dhacayaa odaweyne saaka, waxaan arkaya ooyayo maro dilaacay oo yidhi maxaan usoo dhimanay dadkan, wax raggan waxay ka dagaalamayaan maadaama aanay SNM aanay waxba ku lahayn oo aanay historygooda aanu ku jirin, inay Somaliland baabiyaan bay ku talagaleen. Laakiin waa inay ku talagalaan inaan ciidina ka baxaynine ay shil isku noqonayso oo kii bilaabay iyo kii lagu bilaabayba in halkaa lagu wada dhammaanayo. Wallahi eeg, dadku qofku waxa weeyaan haddii aad u digto maanta wax maqlay cir anagu kama mas-uulnihin Xirsi. Xirsi waa wadani, Xirsi waa wadani, wadanina waxa weeyaan Ciro. Ciro waa kii shalayta ku khudbadeynayay.
Waaba guddoomiyihii xisbilxaakimka.
Waa kii shalayta ku khudbadaynayey ee khudbadiisa ay ku jirtay waxa weeyaan waxaynu raacaynaa go'aamadii wadani. Wadani weeyaan. Haddaad cid kale u haysataan ood Xirsi cid kale u haysataan, dee ma fahmin anigu qofka u haystay jaahilka ahee juhalaaga ahee intuu halkaas soo fuulo leh Xirsi ma waxbuu hayaa. Xirsi waxa weeyaan waa ninka looga fadhiyo inuu xitaa dowladdu markay khatato, maadaama uu yahay ninka xisbiga hogaaminaya, uu yidhaahdo si aan jaalis u helo jooji waxan. Laakiin isagii ayaa wax qasaya, wuxuu doono samaynaya, untouchable buu noqdaybaa Somaliland. Mar haddii aan la kala dambeynayn, mar haddii aan la isxishmaynayn, mar haddii waa inay noqoto in la kala boqo. Nin kastooba meeshaada yar meeshaada yar mataqaana xayndaab ku xidho, ilaasho. Waxa weeyaan ninkaa lelobaa geesa lo-aad iyo inooga sheekaynayay, ninka Somaliland kala guraya, reer Shaqa Saxaaq weliba kala guraya, ee isna halkaa soo fadhiistay ee aaminsan daaroodiisamka, dee dadka daba socdaa ama waa dad sixran ama waa dad sir laga hayo.
Bisinka miyaad aragtay qof u jawaabay oo yidhi dabeer dhuusayaa dabeer dhuusayaa eeg, dabeer dhuusayaa Xamar jooga xitaa.
Cidi u jawaabi mayso. Waxa weeyaan Sir baa dadka laga hayaa, waa rag video iyo laga hayo. Marka waxaanu leenahay dadka reer Somaliland, idinkuna intaad kolba mid qabataan ood garaacdaan.
Video ka duuba isagoo cararayo oo mataqaanaa sidii uu ku dhashaya ka duuba, dabeetana kolba halka soo geliya. Ilan video kama fiicnee. Mar hadday xishoon waayeen, xishoodkii samadaasaa lagu laalo, la kala dambayn maayo. Waa ka baxay.
Haa.
Adaa Bisinkay adaa ku yar haysta, in yar kaa dhex galayso.
Lagaa ma ka qaataa?
Bisinkay adaa ku haysta in adeere ninkii magaranaysaa sirdoonka laga bedelay ee ninkii magaranaysaa aadka u cajiibka ahaa ee iminka beri lowto la bedelay, magaranaysaa uu Cirri bedelay, magaranaysaa. Horta meesha waa public oo meeshan waxba lagagama sheegi kara, laakiin ninkaasi xog fara badan buu hayaa oo uuna meesha soo sheegi karin. Marka
Kole wuu fogaanaya, kole wuu fogaanaya, maalinta uu fogaado wax badan baynu ogaanaynaa.
yahay nimankana inayna doorasho Ha, laakiin waxaan kuu sheegaya horta Ciro, ninkan Ciro xitaa doorashada inuuna ku iman xalaal waa la ogyahay, isaguba wuu ogyahay, xisbiga Wadanina wuu ogyahay. Marka waxaan kuu sheegaya khalaad kan socdaa sidii taa looga tanaasulin busle tan oo looga tanaasulaya, taasina ma dhici karto oo dalka dadka iyo shacabka kacaya, dadka shacabka ka xoog badan wax kastaba. Marka waxaan kugu daray intaas maanu kugu daraya waan ku siinayaa.
Ku soco inaadan ku soco.
Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer de meeshana waa public oo waa de ummadda Ilaah oo dhan ba ku daawanaysaa. Marka waxaan waa la wada ogyahay, ina Kaahiniya Muuseba way og yihiin, way la socdaan dhaqdhaqaaqayga, waa lala socdaa, iyagaa inoogu horreynayo kacaya. Hadda imanka waxa waa la ogyahay xitaa lacagtii Muuse uu diiday ee Soomaaliya ee deynta cafintii ee Somaliland ka mamnuucdahayd bay ayaa Xirsi iyo rag kale oo xisbiga Wadani ka mid yahay soo cafinaya oo soo saxeexaya. Marka lacag kala la soo qaadanaya, dadka lagu harqinaya si dadka looga jeediyo ummadda ayna soo jeesan. Marka fahanka dhalinyaray waad la socotaan, waddankiina ilaashada. Dee ininka inagaa u dambayna, inagaa waddanka iskale, odayaashan way iska tegayaan. Marka dalka aynu ilaashano, aynu ka kacno fadhiga oo aynu istaagno, kor istaagno.
In adeer adaa ku haysta waxa adaa ku haysta waxaa la yidhi waraabada hooyadii cunay habaryarteedu ma nagaado. Ninkii adeerkii ka qoray buuggii miyiga ilaa madaxtooyada, waxa kula tahay inuu cid kale u tudhaayo? Ninuuna Xirsi ha u
Sidaas ani waxaan kuu sheegaya, adaa ku haysta Shabeelow, waxaan kuu sheegayaa eeg inaad inagu aan qabiil qabiil isku kala qaadin, aan waxba iska sheeg sheegin, oon waxba dhexdeena ka sheegin, laakiin waxaan kuu sheegayaa walaa reer kastaba dhinac waxbaa kaga jira. Markaa dhammaan marka la isku wada geeyo Somaliland oo dhan baa wada fayraysa, fayrays Somaliland baa ku wada jira, reer keliya ka maaha, reer Somaliland oo dhan baa wada fayraysaysan. Markaa sidii la iskaga qaban lahaa ee dhinac loo wada eegi lahaa, waa iminka xitaa Kasakariya Saajin la yidhaha madar SSB buu imanayaa, wax kasta waa sirdoon, adigu basaasaya dadka lama socotaan. Anigu waxyaabo badan baan ognahay anagu, laakiin
Afhayeenka waa kii afhayeenka SSB waa kii diiday dee inaa yaraan SSB.
Nimayow, waxaan idiin sheegayaa horta niyow, dadka reer Somaliland waa dad daacada, waa dad daacada.
wax kasta waa la socdaa.
Waxa weeye niyow, qarankeena waa lagu soo duulay.
Inaad hadalka ha lagu siiyo, sug ha lagu siiyo hadalkee, sug sug, hadalka ha lagu siiyo, muudka gal, hadalka ha lagu siiyo.
Ma shaqo ma jiro.
Inaadeer ninka aad sheegi
SB waxaan ku leeyahay joog Shabeelow, iska ilaaliya ninka Sakariya Saajin la yidhaahaa iyo rag kalaa jira oo basaasaya oo la socdo waxan oo lasoo dhex diray.
Eeg, afhayeenkaygaa diidayba. Wuu diidayba, noo iman maysid.
Wax kastaba og. Waa basaas lasoo dhex diray dad.
Haa.
Markaa la socdo taana Somaliland waa lagu soo duulay dee, si inaga Habar Jeceliya, Habar Awal iyo Arab sidii loo lay lahaa unbaa la doonaya lagu marin lahaa meeshan. Cid kale looma jeedaba. Somaliland darnimadu waa labadaas saddexdaasu, cid kale ma jirto.
Wasaad sheegtay niyow, dalka inta difaacda.
Saddexdaa reer unbaa dhimanaya. Waxaan ku yidhi iminka Habar Awal iyo Habar Jeclo oo adiga arkay odayga Daaruda inuu madaxa isu gelinayo. Tii Habar Yoonis iyo tii hore way shaqayn weyday, tan iyo tan buu isleeyahay, bal tan Habar Jeclo iyo tan Habar Awal inay isku dhacdo haddana shaqayso. Tan kale waa kada saca ka sheekaynaya ee leeyahay sacaasuma walaa saa walaaqa. Marka taan la socda, innagu waxaan ka foojigsannahay, innaga haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, innaga sideenna danistulinaya, haddii kaleba innaga dee naga dhexaysa taas, innagaa dal wada leh, innagaa wada isku mida, innagaa walaalaa. Dalkeena dadkeena ilaashano, ubadkeena ilaashano. Kuwa Daaroodna baridaad sheegaysaa inaad ergoogooya, anaa kuu sheegay oday ka fasax qaadanine, googooya SSB saasuma ku joogsan karaysaan. Inta oday soo baryayo habeen xalay tegey baan kurin nabad jiri, waana ka baxay.
Haa, war inaad halkaa ma ka qaataa?
Ka qaado, ka qaado, joog joog, waar waa lagaa soo
Bal muudka yara kala gala dhammaantiin, muudka wada gala. Qofkan hada meesha buuq bay nagu noqonaysaa inaynu inaguna wax kala faa'iidno, dadkana ka faa'iideynayaan.
Habadeer Waa laga soo horreeyey ninkan ay ugu taaleen Haruuf.
Ina Caliyey, in adeerta, ina Caliyey, in adeer hadalkan qaato.
Inaadeer waa lagaa soo horreeyey, inankaa SNM ba kaa soo horreeyey, caawa dhan laa hadalkaysiiya.
Dee shuba waaye, qofkii iga soo horreeyey ha shubo, ha shubo, sii daadha kii iga soo horreeyey.
Ku soco
Haa, war inaadeer
ku soco.
Muudka yara gala.
Waan ku socdaa.
Baleeshana ma walaala qaada deedna.
Muud yara gal. Waan soo dhigayaa sida caadiga. Ordhaad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Horta waxaan shirkan iyo topican aan waxaan ka hadlay markii Cabdiraxmaan uu la wareegay ayaan ka hadlay oon sheegay siday wax u socdaan inuu jaangoyn doono Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo odayaal maqaar saara oo reer magacood sita ay jaangoyn doonaan halka la marayo iyo siyaasadda, kana dhex arkayaan keliya odayaashaas waxay cadaabta u gelayaan, ay cadaabta u gelayaan dan Habar Jeclana maaha, dan kalena maaha, dan Somalilandna maaha, keliyaata waa jeebkooda iyo maalin dhadhamo iyo waxoogaa yaroo sanaatiya oo ay qaataanoo faraguudkeeda oo sanada ay isticmaalaan ayay horta dabka ay dabka u gelayaan oo habrashada dhan loo gelayaa. Marka Xirsi waa mid ka mida malaha mataqaanaanay, waa mid ka mida hogaamiyaasha Ictisaam. Ictisaamna wax kale uma taagna. Ictisaamna dadku waxay moodaan koox wax qarxisa. May, Ictisaam waa koox maamul oo kale. Al-Shabaab waxbay qarxisaa, laakiin Ictisaam waxba ma qarxiyaan, laakiin iyagu waa nidaam maamul oo kale u dhisan yihiin. Wax kasta oo ay lacag ka helayaanna waa inay ka helaan.
Siyaasadda iyo dhaqaalahay u hayaan.
Haddii ay noqoto inay dagaala galaan.
Siyaasadda iyo dhaqaalahay u hayaan. Ku soco.
Siyaasadda iyo marka siyaasadda iyo marka labadan urur inay Sidoodaba markii hore Xirsi iyo nimankani kumay jirin, laakiin waxaa lagu soo daray markii Xirsi wasiirkii uu gawaarida la baxay xukuumaddiisii ee komishinka uu haystay ayaa lagu soo daray.
Kaale habar yaro.
Kabacdi isna wuxuu sameeyey taxliilin buu sameeyey, Maxamuud Xaashi tiim kale ku soo daray, dadkii siyaasadda onariska ahaa ayuu kusoo daray. Kabacdina dadkii maxaa lagu sameeyey? Waxaa la yidhi Kulmiye way ka shaqayn weyday.
War inaadeer
Kabacdi waxaa la yidhi xisbi ay ka shaqayn karto waa in la helo. Wadani baa la helay. Markaa Wadani baa loo guuriyey. Horta shacabka reer Somaliland laba qodob keliya la gudboon. Niyow nin kastow niyo qorigaaga gacanta ku hayso, diyaar saacad kastana dagaal diyaar oo haw. Qodobna waa qodob oo niyow de wixii loo doortiyo kursigii ay kusoo cararayeen ay 7da sano ay qaylinayeen 7dii sano, niyow ma sidanuu ahaa kursigiyo? Kursigu ma waxaanay u socdeen, wixii ay u socdeen waxaanuu ahaa, mise waxay doonayeen Somaliland qurux badan oo tu Muuse maamulayay? Mushkilad ba ha ku furnaata Muuse, laakiin Muuse qadiyadda Somaliland sideeduu ugu dhintay, sideedaanu ugu dagaalamay. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay maanta anuu I hope in wixii aanu doonanayna lala garan waayey, laakiin Somaliland wixii ku dhib tahaa in la gartay oo la qaatay wixii dhibaatada Somaliland u ahaa. Aad iyo aad wallahi 100% waan soo dhaweynaya, sababtoo ah waxaan u soo dhaweynayaa laba qodob. Maalinkii waxaanu ku beerta xorriyadda waxaan ka idhi hadal ahaa waar inakoon iskale qaadaynin oon reer Sheekh balle adeer muudka yaragal adag waan soo dhigayaa, inakoon iskale qaadaynin oon qabyaaladu waar idi qaadanin, war qofkaad u codaynasaan Somaliland waa inaanu hoos u dhigin samcad ahaan iyo meeqaam ahaanba. Haddii dagaal ku furmayo, hadduuna dagaal ku furmaynin, waa wax meesha yaallo. Hadday qabiil isku dhacayaan waa tabi gooniya. Haddii Somaliland gudaheeda khilaaf ka dhacayo waa wax gooniyo innaka dhexdeennoo la xallin karo. Laakiin meeqaamka dunida ay ka joogtay inuu hoos uga dhigo iyo kacdoonka dunida ay bilowday Somaliland ay u bilowday u qaaday Maraykanku Somaliland imika inuu aqoonsado uu taagan yahay, laakiin Somaliland haddii sidan wadadan ay ku sii socoto lamana aqoonsanayo, aqoonsano waana dhameeyey.
War horta adigaa ku Haystee. Okay, hal minid baan qaadanayaa, inankaasaan siinayaa huruufe. Inaad sawirka aad aragtaan marka Maraykanku arko, muxuu inaga muxuu halkaa kala soo baxaya? Waxaan de inay Soomaaliyun isku yihiin.
Ha.
Ilaa sirdoonkiisu dunida Ilaahay oo dhan buu ka shaqeeyaa. Aniga waxaani
In adeer aan kaaga jawaabo.
Dadkiiba way dumay.
SNM waxbaa ka jawaabin isagu qofka la hadalka siinayna dare oo mahadsantahay.
Huruufoo qaado.
Anaa qaadanaya inaade niman yahow, waxaan horta idiin sheegayaa, niman yahow, horta Somaliland Ilaahay baa waxa weeye inaad ilaashanaya dadka reer Somaliland shicibkiina waxa weeye
War mataxanihi guusha mataxanihi guusha inaa haruuf galo haruufow.
Maynaad nin kugu cusub. Marka Ilaahay baa horta ina ilaashanaya, waxaanu inoo ilaalinayaa dadka halkaynan joogaa waa dad daacada, qarnimadooda ilaashada. Laakiin waxa weeye dad baa ina khiyaamaynaya. Dadka khiyaamada wadaana danahooda ay mar walba kursi ku fuulayaan bay ku howlan yihiin. Innaguna waa u soo jeednaa oo hareerahan ka joognaa. Marka anigu ninka Xirsi waxaan u aqaanaa nin fashiliya siraha qarsoon, nin siraha qarsoon fashiliya, oo wixii isaga iyo Cabdiraxmaan ka dhexeeyey ee ay ku soo heshiiyeen markay kursiga imanayeen ninkii fashilinayay baanu haysta. Mahadsan yahay inuu sidaa yeelo, waayo wixii qarsoonaa xisbiga Wadanigu ku soo yimi talada dalka ayaa maanta inoo muuqda. Waxyaabaha laynoo sheegaya waxaa ka mid ah ee dadka laga dhaadhicinayo Xirsi gabadh buu meesha ku guursanayaayo. Waxaasan maqlayay gabadh, ma garanaysaa, Ciise ayuu ku doonayaa Jabuuti. Waa marka gaaladu waxaasoo kale cover up bay yidhaahdaan. Xataa haddii guurku jiro, waa sheekadan kale ee laga shaqaynayo ka waxa weeye lagu dhabar jebinayo ee masiirkii ummadda waddo qaldan loo marinayo ayaa lagu qarinayaa xaflad yar oo aroos iyo wax caynkaasa. Waana laga yaabaa inaynu aragno xataa madaxweynahoo tago oo ka qayb gala Xirsiyo inan la siinayo, waa wax suuragal. Laakiin meesha waxa ka weyn ee ka muhiimsan ee loo tegey ayaa waxay tahay waxa ummadda qarankii iyo wixii reer Somaliland ay wada lahaayeen la doonayo.
Dalabku ciyaadhay taasaa Waaliya oo ma Somaliland oo dhan bu Somaliland oo dhan bu inan ka waayay. Waar waa hawl kale ku
Mar bay sheekadu way jirtay. Inan waxaa laga yaabaa inaad idiguba maqasheen inan reer Boorama baa la hadal hayay. Marka inantu reer Boorama ma ahayn, laakiin waa reer Jubayd, waa usoo xagaabaxday baa la yidhi. Marka horena Boorama lagu doonayay sidaan maqalnay, laakiin iminka Jabuuti bay xafladdaasi ka dhici doontaa, waana laga yaabaa maalmaha soo socda inaynu ogaano. Xataa taasi haddiiba ay jirto, gaaladu waxaasoo kale waxay yidhahaan cover up bay yidhaahdaan. Marka mission lasoo fulinayo, dee faramadhnaa wadamaya wixii oo toos u muuqda, dee shirqoolkiibaa waxa weeye ummaddu fahmaysaa. Marka waa in wax ummadda indhasarcaad looga dhigayo oo lagu qarinayo waa inuu wixii meesha ka dhacaa. Waxaynu arki doonaa marka hadday xataa taasi dhacdo, innaga mar walba waxa inoo muuqda ee aynu arkaynaa ee waxa weeye in qarankeenii maanta waxa weeye masiirkiisii iyo dalkii Somaliland cadowga ku ahaa ee waddo kasta oo uu ku hor istaagayo ictiraafkiisa iyo inuu qarankani guul gaadho, wadankii waxaan ku uri midida dhabarka inagaga hayay ee Jabuuti in halkaa loogu tago oo loo waxaan ku uri qoodho salaaxo oo waxaan ku uri marba odayga ina Cumar Gele madaxtooyada loogu tago. Anigu uma arko rajadii Somaliland in maxaan ku idhahdaa meel wanaagsan la dhigay. Anigu waxaan u haystaa Somaliland dalka wax u taraya, dalka maanta maxaan ku dhahaa ka bareeray ictiraafkiisii qodobka uu ku fulinayo inay Etoobiya tahay. Etoobiya maanta markaa ninka Jabuuti ka doortaa waa nin doonaya in laynoola macaamilo sidii maamul goboleed oo kale. Markaa dad baan arkayaa kala qaadaya Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Xirsi kala qaadaya oo le, ma garanaysaa, Xirsi maxaan ku dhaha waa nin madax bannaan oo looma nisbayn karo maxaan ku dhahdaa dowladda. Waxaan idiin sheegayaa, idiin ogahay, waxa weeye madaxweynahani halkii uu ka soo baxay ama hooyadii foolatay waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina waxaa madax ka ah ninka la yidhaha Xirsi. Cabdiraxmaan iyo Xirsina wax ay ku wada socdaan ayuunbuu Xirsi halkaa u tegi karaa oo uu ku fulin karaa. Mid kalena way jirtaa. Shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ninka loo dhiibay nin waaye araga, nin u soo jeeda, nin xirfadeedii iyo tababarkeedii iyo diblomaasiyadeedii haysta maaha, laakiin mishanno fara badan oo soo socda waxaad arki doontaan dalal fara badan oo Somaliland safaro lagu tegi doono, ninka koowaad ee sii tegi doona inuu Xirsi yahay. Sidoo kale haddii dowladdii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo oo Xirsi ahaan jiray chief of cabinetka ama maxaan ku dhaha wasiirka wasiirada, maanta waxaad ogaanaysaan isagoo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya haddana inuu shaarka kale ee uu xidhan yahay uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoon. Waxa weeye markaa inankaa wasaaradda arrimaha dibadda joogaana Inan maaha xirfadeedii iyo kartideedii iyo siyaasadeedii iyo aaminaadeediiba leh, laakiin ninka lagu kabay ee ag joogaya ee si laakiin qaab qarsoon u shaqaynaya waa ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo. Marka Jabuuti oo keliya maaha ee waxay noo soo socda dalal kale oo la tegi doono. Mar walbana waxaad ogaanaysaan dalalkaa la tegayo waxa qofka koowaad ee tegi doonaa waa Xirsi, waa marka dambena wafdiga madaxweynuhuna wuu daba socon doonaa. Marka wuxuunbaa innaga inoo muhiima inaynu baraarugsanaano, inaynu u soo jeedno, in maxaanku idhaahdaa madaarku kasoo degayaba loo istaago, in meel walba dadka baraarug maxaanku dhaha looga sameeyo oo dhagaha bulshada maxaanku dhaha la gaadhsiiyo dhawaaqa ah in dadka halkaa ka maxaanku dhaha tegay ay qarankii dibindaabyadiisa u maqan yihiin. Taasunbaa innaga inoo muhiima. Maxaanku dhaha qodob kale oo aynu doonayna inaynu ogaanana waxa weeye, inagu Xirsi markaynu saaranahay iyo Cabdiraxmaan markaynu saaranay dee reeroma saarnin. Waxa weye xilalkay hayaan baa keenaya in la saarnaado. Shalay haddii ina Biixi la dahaysan jiray oo la caayi jiray oo la maagi jiray, maantaba cid hadal haysaa ma jirto, waa shicib. Aniga iyo isagu isu mid baanu nahay. Inta keliyuna dheeriyna waa xurmada uu dee maxaanku dhahdaa madaxweynihii hore qaranka uu yahay mooyaane, waa shicib. Marka dadkaana waxaanu ku bogsiinaynaa xilkan iyo waxaan ay ka shaqaynayaan baa keenaya in la maago oo la hadal hayo ee wax reer waxaan ku dhaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis leydhaa oo nacayb loo qabaa midna ma jiro. Marka waxa weeye gudahana waxay nagaga socdaa in inaga dhexdeenna marba wax laynagu kala qaybinayo lasoo dhigo, mar inan iyo inan meel wada jooga inta la dilo oo la sameeyo oo reero ha isu dhacaan laydhaa. Laakiin Ilaahay mahadii dadkeennu waa dad soo jeeda, fahmi kara marba dibindaabyada laynoo dhigaya waxay tahay, iyo in mar debadeennaba ma garanaysaa dibindaabyo diblomaasiyadeed laynoo maleego oo waxa Jabuuti ka dhacayaa ka mid yahay. Marka cadaawadaha la inoo soo maleegay way fara badan yihiin. Waa cadaawad diblomaasiyadeed oo waxaa Jabuuti iyo hareeraheena ka dhacaya, waa cadaawad maxaan ku dhaha military oo ah waxaa marba galbeedna dagaal uga dhacayo, barina dagaal uga dhacayo, waa cadaawad dhaqaale oo waxa weeye maantaba aad arkayso in dekedeenii la doonayo sumcadda inta laga dilo, in la yidhaahdo baabuurtii Ogaadeen ee Hargeysa raashinka ka qaadaysay ama baabuurtii Ogaadeen ee ka qaadaysay ma garanaysaa dekeda Berbera ayaa halkaa lagu waxyeeleeyey, iyadoo ay beentaho wax alla wax ka jira aanu jirin. Gaadhiga maalmaha hore lasoo sawirayay la odhan jiray Ogaadeen baaloo Hargeysa lagu fadhataystayna mabuu ahayna, gaadhi shil galay buu ahaa. Marka waxa weeye niman yahow, dadkeennan reer Somaliland inaynu baraarugsanaano. Dagaalada laynagu hayaana intaynu aragnay way ka fara badan yihiin. Dagaal diblomaasiyadeed baa jira, dagaal dhaqaalaa jira, dagaal militari baa jira. Intaaba laakiin inaynu usoo jeednoon u baraarugsanaano, aynu ku filnaano oo aynu saddex qaybood noqonno, aynu ka diblomaasiyaddana af diblomaasiyadeed aynu kula soconno, aynu kaga jawaabno, ka militarigana Ilaahay waa inoo dhaliyo xooggii iyo cudidii iyo kartidii aynu kaga jawaabno, ta dhaqaalahana aynu kaga jawaabno. Ilaahay mandaqadii dhaqaaluhu ka beermayeyba waynu joognaa. Taasumaan doonaya maadeer inaan idinla wadaago. Waanaad mahadsantihiin, ku socda.
Caabiyow qaado, Caabiyow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum Caabiyow.
Ama waa idin salaamayaa in adeere. Anigu waxaan jeclaa inaad yar dhegaystay, bal ku socda inaad qof kala sii.
Okay, bisinka aslam ma joogtaa in adeer bisinkaay?
Ha, inadeer, waad mahadsan tahay inadeer, bal si inamada kale ee cusub hadday wax nagu soo kordhiyaan. Waan ku salaamaya.
Eridon oo qaadan, Eridon oo qaada.
Eridon ma garanaya anigu, habaryaraa siinaysa hadalka.
Waa inanka qolka saaran nimaada dharkii waa kaagtaada fadhiya qaada inaadeer soona dhawow.
Eridon Qaado walaalo.
Horta mar horaan soo furay qolka, laakiin hadalkiina maan maqlaynin. Xoogaa shaqaan gacanta ku yarahayay tobigana sawirka halkaas saaran.
Walaal, waxaanu ka hadlanaa daaxirsi iyo Jabuuti, wax kale kama hadlayno.
Naader, waynu ognahay qodobka ilaa saaka waa laga hadlayay, dhowr qolo horaan soo maray oo saa looga hadlayay. Dadku dareen bay qabaan, shaki bay qabaan, maxaa ku hursan bay leeyihiin. In de wixii la falanqeeyo oo la analyse gareeyana xaq baynu u leenahay, waayo muwaadiniin baynu nahay. Mar walbana waxaynu inaga dhibaatada ugu ah wixii Somaliland uu soo jiidaya xagalka daacin iyo dhibaato ayuunbaa ah in aynu mar walba inagu dee Feejignaan ka muujino. Dareenkaa waa idinla qabaa. Dareenkaa wuxuu ku bilaabmay maxaabiis arrinkeeda, laakiin dee Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha jooga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo labadaba dee aynu assassinationada ay Somaliland la damacsan yihiin ama waxay qiranayeen ba dee publica la joogeen aynu ogeyn ayaa meesha jooga. Xukuumaddan aynu doorannay Cabdiraxmaan baa hogaamiya, innagu Xirsi maynaan dooranin, inkastoo yahay xisbi guddoomiye xisbi xaakinka, haddana dee innagu maynaan dooranine. Innagu waxaynu la xisaabtami karaa isaga dhifka xilka inoo haya ee mushaarka inaga qaato ee aynu sida dhabta ah u doorannay. Kuwaasna ma samayn karaan baan anigu aaminsanahay. Horta dee xisbi waliba balance buu leeyahay. Horeba waa loo sheegayey si dadban iyo si cadba inay rabaan in ay systemkii Kulmiye system ka duwan u wajahaan, maxay tahay, arrimaha Soomaaliya ama yacni geedi u socodka hanaanka Somaliland. Marka mar walba innaga waxaa muhiim inoo ah inaynu ogaano halka xaaladda waddankeena u socoto iyo geedigeena iyo habsami socodka waddankeena meesha ku dambeyn doono. Waxa weeye, okay, waxa weeye markaa dareenkaa waynu wada qabnaa. Ee ma arrinkii maxaabiista oo keliya ku ekaade? Horta waxaan ognahay oo aan dee caadsaarayn madareyaal in Xasan Sheekh doonayo in uu dhex marsado mar maadaamuu qoladan gacan qabto oo uu bakti afuufay oo uu siiyo caafimad, dhaqaalaha iyo hubka iyo dee caafimaadkaba oo uu siiyo oo isagu si dhabada gacanta ugu hayo. Wuu soo dhex marayaa hadalkii la baloogay ee Somaliland ay baloogtay ee uu caalamka ku dawarsanayey. Somaliland wada hadal baanu la rabnaa inaanu la furno, yaan la ictiraafin, dhaqdhaqaaqa samaynina, weli rajaanu qabnaadii inuu halkaa nafis siyaasadeed ka baarayo. Dee waynu iska ognahay oo waa caddaan. Ee cidda ay qusayso ee ka socda Somaliland, haddii ay tobigay meesha u tageen ee markii hore laynoo sheegay ee maxaabiista tobigaan ahayn ay galaan, waa dembi qaran baan anigu aaminsanahay, waa khiyaamo qaran, waa khalad. Haddii wadahadal lala furayo si babliga ha loo yimaado dastuurka oo waafaqsan dastuurkeena iyo shuruucda Somaliland. Waa in baarlamaanku hore, baarlamaan baa furay mar labaadkii markii xukuumadda xidhan, waa inuu baarlamaan furaa oo la isqabadsiiyaa shuruucda dastuurka qaranka u yaalla wixii wadahadal lala gelayo. In qof intuu iska tago oo shanda tuurta ku qaato keligii wax soo geli karaa, no way, ma soconayso. Waddankeena soo ma shaqeeyo, waa dimuqraadi, waa waddan public ah oo aan ahayn lock. Marka waxa weeye dambi qaran baynu aaminsannahay, taasaan fikirkaasaan qabaa. Mid keliya umadi kaga duwanaho qayla waxba ma tarto. Waynu dee yani ka sheekeyn, waynu ka sheekeyn karaa, waynu dadka waynu dee wixii ka socda meesha waynu dee ka doodi karaa, laakiin bal aynu sugno meeshay dhasho. I never knows inuu Xirsi tallaabo qaadi karo, because xaguu ku soo noqonayaa? Xaguu ku soo noqonaya? Isagaaba jilicsan oo iminka ka raba waddanka mustaqbal ka weyn halkuu maanta joogo. Nafsiyan buu u doonaya inuu madaxweyne waddankan u noqdo. Ma qaadi kara baan anigu aaminsanay. Hadduu qaadana waa dhirbaaxa isagaa ku dhacaysa, isagaana dunuubta iyo dembigaa qaadan doona. Somalilandna Ilaahay ma xilayo. Intaasoo kun oo hadimaa loo soo dhigay, mid dadban iyo mid waadixaba lagu soo qaaday, cidina waxba kama qaadin. Marka anu saasaan u arkaa, waan ka baxaya ku.
Caabiyow, chance ma haysaa?
Aa, war hee dhaha. Dee arrinta ilaa maanta, ha, arrinta horta ilaa maanta waa laga hadlayay.
Ku soco.
Anigu waxaan qabaa Xirsi oo guddoomiyaha xisbiga Wadani, siyaasadaanu xukuumaddu lahayna meel lama tegi karo. Dalkana waxaa loo doortay madaxweyne iyo xukuumad baa joogta. Xukuumaddii aynu doorannay iyo madaxweynihii baa looga baahan yahay arrimahan siyaasadeed ee isku gadaaman, isku wada handaraaban, guurguuraya ee maalinba meel ka cagataagaya inuu ka jawaabo oo mowqifka cadow qaadanaya sheego, dadka u sheego, kana saaro muhmalka iyo madmadowga, la hadlo dadkii Etoobiya iyo MMU-gii mowqifku ka qaadanaya sheego, caddeeyo. Arrintan Jabuuti ka socotaa u sheegta xukuumaddu waxay ujeedaday u leedahay iyo waxa ka socda, oo ka saara dadka walaahowga. Isagaa loo doortay waddanka iyo xukuumaddiisa, isagaa haya taladii haya, gacanta ku haya. Haddii kale waxay u ekaanaysaa dee in la kala shakeeyo. Dareen baa jira dadka ka shakeeyo maanta, xitaa aqoon-yahanadii cid waliba way ka hadlaysaa, mid mucaarad iyo mid maxaafida. Madowgaa ku gadaama wax dadka waxay leeyihiin, waxaad moodaa Dhuumasho dhabarka muuqda in dadkii wax loo hadoodilayo oo guddoomiye xisbiga iyo madaxweynihii oo siyaasadooda wada socotaa marba waa howlo kale la wado, iyadoo la ogeyn labadan dal ee maanta meesha jooga, dalka Jabuuti iyo dalkan kale, ninkan Xamar madaxda ka ahay hawshii wadeen. Waxay aynu isku haynina ay ahayd arrinta Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda isna joogo Etoobiya lagulu jooga isna meesha. Marka arrimaha korkeenna ka socday ee waxaan ku uri socday ee inaguna aynu mowqif taagnayn ee sugaynay, waxaan ku uri mowqifka dee Etoobiya wixii aynu wada gallay ama halkii laga mari lahaa ee kale. Anigu waxaan qabaa madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa dadku uga fadhiya waa inay kaleer ka dhigtaa oo dadka u sheegaan wax iyo mowqifkay qaadanayaan iyo jihaday u dhaqaaqaan. Xirsi dee ma qaadan karo siyaasadda madaxweynihiisa kula soconayo, siyaasadda xisbigiisi ama xukuumaddiisa. Marka Cabdiraxmaan baa looga fadhiyaa dadka inuu ka saaro walaahowga ama madmadowga ku jira ama dadku waxay arkayaan maxaa la shakigu kaga jiro. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan ow, adigii xukuumaddaadu waa inaad la hadashaan dadka, arrimahana kaleer ka dhigtaan oo bannaanka keentaan iyo siyaasadaada cadaa doonaysa inaad marto iyo halkaa doonaysa inaad ka caga taagtaan. Anigu fikirkaasaan qabaa ilmaad eraya. Markaa ku socda.
Waa runtaa, anaa kusoo noqda raalli ahaadoo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waa run, wuu joogaa waxay.